Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Gaar ahaan barnaamijkan waxaynu diiradda ku saaraynaa xaaladda cakiran ee maamulka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Xasan oo weli xalka u arka mid military, ciidankiisana jooga aaggan Daynuunay inay u dhaqaaqaan magaalada Baydhabo ay tahay, xubnihii mucaaradka ahaa oo la saftay Lafta Gareen, beeshii caalamka oo Madaxweyne Xasan ku cadaadinaya in tallaabo military uusan qaadin, iyo Lafta Gareen oo laga dalbanayo in gogasha wadahadalka u yimaado. Reer Koonfur Galbeedna way ku kala qaybsameen aragtida ah yaa wanaagsan yaa saxun, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaana sidoo kale ay u muuqdaan xubnaha beesha caalamka in iyaguna xitaa qaarkood ay jahwareersan yihiin. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xaaladii ugu dambeeyey. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha Maarso 2026-ka. Dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah oo ay kasoo horjeedaan aragtida ah Lafta Gareen ayaa sii joogaya xafiiska, iyaga oo leh dagaallo ahli ah dhici doona, Lafta Gareen doorashada uu qabsaday ma aha mid shaqaynaysa, sidaas daraaddeed wax kasta oo dhibaato ah oo ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisana aan loo raacan doonin Lafta Gareen oo keliya. Waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan in dowlad loo dhiso dadka reer Koonfur Galbeed isagay mas-uuliyad ka saaran tahay oo waa madaxweyne federaal ah. Dowlad lagu wada qanacsan yahay in reer Koonfur Galbeed ay helaanna waa mid dowladda federaalka Soomaaliya in looga dambeeya ay tahay. Laakiin Lafta Gareen inuu guri isku soo xiro oo ay ku tilmaameen in doorasho uu qabsado wax caqligal ah aysan ahayn, habeenkii xalay tagena ay tahay, dagaalna uu dhici doono, dagaalkaasna mas-uuliyaddiisa uu qaadi doono ninka ahaa Lafta Gareen. Brofesor Cabdi Kuusow waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed. Waraysi uu bixiyey ayuu si adag kaga hadlay xaaladan, isaga oo tilmaamay in walaac badan ay ka qabaan xaaladda iyo halka ay marayso. Dhib kasta oo ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeedna wuxuu ku saleeyey in mas-uuliyaddiisa uu ka dambeyn doono Madaxweyne Lafta Gareen, oo uu ku eedeeyey in uu isku caanashubay islamarkaana dhibaato badan uu u horseedayo dadka deegaanka oo markii horeba la daalaadhacayay xaalad adag oo dhinaca nolosha ah.
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Yani su-aashan runtii su-aal aad aad iyo aad u fiican waaye, ummaddana aaday ugu wareereen. Marka waxaan rabaa horta inaan sharaxo khilaafka. Sideedaba khilaafkan ma aha khilaaf u dhexeeyo Cabdicasiis Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, khilaaf u dhexeeya ma aha, mana aha khilaaf u dhexeeyo dowladda ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka u dhexeeyo ma aha. Waxaa waaye khilaaf u dhexeeyo maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ummadda degan ama shicib weynaha Koonfur Galbeed wax u dhexeeya waaye macnihii. Taas ayaan rabay inaan dadka runtii u qeexo. Waad mahadsan tahay.
Marka de wuxuu salka ku hayaa, soo ma ahan, muddo dhaafka iyo arrinta doorashada?
Aad iyo aad. That's why aan u leeyahay wuxuu u dhexeeyaa maamulka iyo shicibka. Muxuuna yahay dee, sidaad og tahaybo, Lafta Gareen wuxuu yimid 8 sano ka hor. Mana yani maybe waa tilmaami doonaa hadhow, laakiin sidii oo ku yimid oo ah yani hab militaryna waan ogeen macnihii. 4 sano markii ay dhammaatay ayuu yani isku dayey inuu dastuurkii bedelo oo yidhaahdo baarlamaanka dastuurkii bedelay oo hal sano ayaa la iigu daray. Haddana 3 sano kaleu iska sii joogay. Hadda maanta waxay maraysaa 8 sano. Marka ummaddiina waxay tiri maya, waa in aad yani maamulkaaniito iyo aad dhulka soo dhigtaa oo aan ka tashanaa oo ummadda ay go'aan ka gaartaa macnihi.
Laakiin intii dowladda dhexe iyo madaxweyne Lafta Gareen ay wada socdeen, waxaad moodaa hadba culays ka jira hoos ayaa loo dhigayay. Marka maxaa hadda kusoo beegay inuu marka uu yidhi doorasho ayaan qabsanayaa culaysku uu sii ziyaado?
Wallaahi de marka hore.
Yani wax oo asaga iyo Xasan Sheekh ka dhexeeyey waaye macnihii, marna ma ahayn wax oo ummadda uu maamulo iyo asaga ka dhexeeyo. Marka haddii ay jireen asaga iyo madaxweynaha federaalka wax ka dhexeeyey, haddii ay jireen, haddana ay macnaha isku khilaafeen, annaka ummad ahaan ama ummadda Koonfur Galbeed wax uga jira ma laha. Ummadda Koonfur Galbeed waxay leedahay maya, doorashadan laba goor ayaad dhaaftay, waxaan rabnaa wax heshiis lagu yahay.
Maanta Baydhabo doorasho ayaa ka dhacday. Sideed wartaa doorashadaasi mar kale Lafta Gareen lagu doortay?
Haddee yani waa iska mala awaal waayo. Aniga waxaan ku qiyaasaa sheeko sheeko. Yani dadka oo baarlamaanka oo ka mid ahaa nuskooda ma joogo, dadka oo malaaqyada iyo salaadiinta nuskooda Xamar ayay jiraan. Marka dadaa la alifay aa loo soo yeeriyeeray, waxaa la yidhi suldaankii aan jooginna ama malaaqii aan jooginna annagaa qof u keenayno. Saaka waxaa la doortay, maxaa la dhahay, baarlamaankii. Haddana waxaa la yidhi qof ayaa la tartamaayo oo si manxiis camal u eg loo soo dhigay. Dee waxaas macnaha annakan waa ognahay inaysan shaqaynaynin, ummaddana waa ogtahay, adduunkana waa ogyahay inuusan shaqaynaynin macnihi.
Marka doorasho aan xalaal ahayn waa miyaad leedahay?
Xalaal xalaal iska dhaafe, macne ay ku fadhida malaha macnihii. Doorasho oo waxaa waaye loogu talagalay qof oo yacni aan ummadda aan ixtiraamaynin oo asaga macnaha hab oo keligiisali u dhaqmaayo uu sameeyey waay. Yacni waxaana 5 milyan oo qof ayaa isla leh. Marka ma xalaal iyo xataa ma aha, waa wax oo runtii oo lagu magacaabi karo tuuganimo iyo xumaan ummadda laga galayo macnihi.
Doorashadii hore ee Lafta Gareen lagu doortay 2018 maxay kaga duwan tahay tanaad leedahay?
Wallahi
Dabcan waa lagula shaqeeyey.
Ha, yani fiiri, markaasne joy asaga waxaa lagu keenay hab oo macnaha yani shay dowladeed oo macnaha ama diyaaro lagu keenay oo yani military federala macnaha yani joy ay imaadeen ayaa horta lagu keenay macnihii. Ko annakoo dhan waa ognahay macnihii. Laakiin Cabdullahi, sida aad og tahay, hadda dadka macnaha oo khilaafka uu kala dhexeeyo Lafta Gareen waxa waaye dadkii u dhashay waay waddanka. Fiiri, in yani arrinta laisdhex orodsiiya ma aha. Waxa waaye waa wasiiradii, waa xildhibaanadii, waa shuyuukhdii, waa militarigii, waa shicibkii. Dadka marka Buurxakaba joogo oo qoriga qaatay, dadka oo Xudur joogo oo Waajid joogo oo qoriga qaatay, dadka Qansax Dheere iyo Diinsoor joogo oo qoriga qaatay, Buurxakabana joogo, annaka gudaheedaan la soconnaa waddanka iyo Koonfur Galbeed waxa ka socdo. Waa dad ummad u dhashay. Adiga dadaa taqaanaa oo yani laga keenay macnaha yani waddamo kale iyo gobollo kale laga keenay ma taqaan? Waa ummaddii. Marka aaday u kala duwan yihiin. Tii hore qof oo dowlad federaal oo xoog ku wadata ayaa meesha ku keentay, waana lagu qasbay ummaddii, 8 sano uu joogay. Laakiin hadda tan hadda la isku haysto waa wax dadka isdagaalayo kulligood waa dadkii Koonfur Galbeed waay.
Professore, haddii aad ogoshihiin.
Cabdi Kuusow ayuu ahaa. Wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanka reer Koonfur Galbeed, jaamacad Maraykanka ku taalo ayuuna wax ka dhigaa. Brofesoorka dad badanoo i daawanaya waa ku ra'yi oo Lafta Gareen wuxuu qabsaday doorasho ma ahana leeyihiin, joobjoobuu ku haystaa, afduubuu ku haystaa reer Koonfur Galbeed, shacabkiyaa kacay, shacabkiyaa hubka qaatay, caburin badan uu sameeyey, siyaasiyiintii uu u diiday deegaanada iyo waxyaaba lamid ah. Isla dad kaloo reer Koonfur Galbeed ah ayaa haleeyey u arka Lafta Gareen, waxayna leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisa inta laga fulin lahaa Koonfur Galbeed, Lafta Gareen hanoo joogo, isaga wiilkeena ah. Haddaba daawadayaal, dagaalka ay dowladda abaabulayso waxaa hogaaminaya dad deegaanka ah. Xildhibaan Xasan Eelaha waa nin deegaanka ah, safiirka Soomaaliya ee Tanzania Elias Xasan Cali waa nin deegaanka ah, wasiir Saadaad Caliyow isagana xildhibaan waayo, waana wasiir, waa nin deegaanka ah. Rag badan oo xildhibaano ah oo kasoo horjeeda dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan Lafta Gareen, waa dad deegaanka ah. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee la geeyey Daynuunay ee ka baxay Buuraha Kaba waa ciidan Soomaaliya oo dhan ka kooban. Ciidankana hal qabiil ma wada noqon karaan oo qabiil kasta laga helaya. Laakiin arrinta meesha taale waxay tahay, xal military ma noqon kartaa arrinta Koonfur Galbeed? Xal military 2018 Wixii ka yimaada waa la ogaa. Robow oo jeebeysanoo Muqdisho laga soo dejiyey iyo dad shacab oo dhintay iyo Lafta Gareen oo kursiga helay. Madaxweyne Xasan maanta xal military uu arkaa in lagu soo afjari karo ninka ahaa Lafta Gareen, isaga oo markaas ku saleynaya shalay Lafta Gareen luuqadii meesha uu ku tegay luuqad lamida in maanta in lagula hadlo ay wanaagsan tahay. Marka daawadayaal, beeshii caalamku waxay leeyihiin annagu marnaba ma taageerayno dagaal military, waa in la wada hadlaa. Lafta Gareen wada hadalku waa ogolaaday, Madaxweyne Xasan waa ogolaaday. Maanta waa tii ay u yeereen dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha beesha caalamka, lagalana hadlay xaaladda Koonfur Galbeed, laakiin weli xaaladdu way cakiran tahay. Dowladdan waxay ku adkaysanaysaa in guluf military ay qaadayso. Ciidanka dowladda waxay joogaan duleedka Doynunay, halkaasi oo ay rabaan inay ka ruqaansadaan, cir iyo dhulna ay ka weeraraan magaalada Baydhaba. Halka magaalada Baydhaba marka laga soo tago, magaalo kale oo hadda muhiim ah oo gacanta ugu jirta Koonfur Galbeed aysan jirin Lafta Gareen, oo Xudur iyo Waajida ugu dhowaa lagala wareegay, Afgooye lagala wareegay, marka aysan caga badan ku taagnayn, Baraaba horey lagala wareegay, Janaale iyo Shalambood iyo meeshan Sabiid iyo Caanoole, dhulkaasna dowladda ciidankeeda ayaa howlgallo ka wada ka xooganba. Marka daawadayaal, xaaladii weli way cakiran tahay. Madaxweyne Xasan xal dagaal uu arkaa in Lafta Gareen lagu kala bixi karo arrintiisa, halka madaxweyne Lafta Gareen uu beeniyey in wadahadal uu dalbaday. Laakiin beesha caalamku marka ay waceen oo ay yidhaahdeen wadahadalan kaa rabna inaad ogolaato, waayuhu yiri Xasanna, waayuhu yiri. Haddana nin walba wixiisii gees ayuu kasii walaaqanaya. Xaaladaas iyo wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe aad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaarto, waan kaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono. Kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha oo mar kasta kuusoo gudbinaysa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha wadanka iyo dibaddaba aan kaaga keenayno, xogahaasi oo ah kuwa laysku haleyn karo. Mahadsan idiin ayaan idin leeyahay, daawashadiina waad ku mahadsantiin.